Shirweynaha madaxda qaaradda Afrika oo maalmahanba ka socday xarunta dalka Itoobiya ee Addis Ababa ayaa waxaa si rasmiya usoo afmeeray wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Benin, oo ah isagoo guddoomiyaha hogaaminaya golaha wasiirada shirkaasi ay ku lahaayeen labadii maalmood ee ugu dambeeyey xarunta Midowga Afrika ee Addis Ababa. Shirkaasi kadib gebagabadiisii ayaa waraysi khaasa oo uu la yeeshay telefishinka qaranka Somaliland ayaa waxaanu ku weydiinay Master Nasiro Rafiku waxyaabihii shirka ka soo baxay iyo ajendaha ay u gogol xaadheen guud ahaan madaxweynayaasha oo shirkoodu maalinta berita si rasmiya uga bilaabmi doono xarunta dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Wasiirku waxa uu ka xog warramay taariikhdii qaaradda Afrika ay soo martay iyo maanta halkay marayso. Waxa uu sheegay in dalka Benin uu aada isugu xoojinayo in guud ahaan arrimihii lagu wada hadlay shirka ee gogol xaadhka uu ahaa qaaradda Afrika iyo madaxdeeda in loo diyaargaroobo doorashooyinka kusoo foodalay komishanka Midowga Afrika, in sidoo kale loo diyaargaroobo kontoguurada kasoo wareegtay aasaaskii Midowga Afrika oo ku beegan bisha shanaad ee 2013, haddii Allah awoodilihi saamaxo. Waxa uu wasiirku aada uga xog waramay taariikhda qaaradda Afrika ay soo martay, isagoo sheegay maanta in loo baahan yahay in guud ahaan mas-uuliyiinta iyo madaxda qaaraddu ay ka toosaan hurdada, islamar ahaantaasina ay wax la taaban karo u hirgeliyaan qaaradda Afrika. Isagoo ka hadlaya rajada iyo fariinta uu diray qaaradda Afrika, wasiirku waxa uu yidhi:
We have organized in Benin what you call, I mean, the centenaire des indépendances. That means 50 years of an anniversary of African independence in the continent. We had an agenda that we have proposed to African Union, and at the summit of Malabo, African Union, what we have proposed has been adopted. So that is our contribution, and I think that at the next year for, I mean, the 15th anniversary, many of the issues we raise will be really applied. That is our hope.
Afrika ayaa guud ahaan si rasmiya lagu soo afmeeray shirweynihii Midowga Afrika ee wasiiradaha arrimaha dibaddu ay hogaaminayeen, iyadoo jegadaasi uu gudoominayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Benin. Waxaa sidoo kale xarunta dalka Itoobiya, gaar ahaan caasimadiisa, aada looga dareemayaa roobkii oo xilligan ay samar tahay, laakiin Itoobiya ay karamta u tahay ama waqti roobaadkii oo roob ba'ani uu ka da'aya. Saaxiibayaal, waa Maxamed Faarax Jiray iyo Maxamed Ciise Aadan, Addis Ababa, Midowga Afrika, Itoobiya.